Taasi waa Jigjiga. Eeg, Jigjiga Cadday haddaad maqashay wataas. Bal Soomaaliya eega, madaxtooyadeedu wataa eega, waa dhalo. Waxaas haddaad arkaysid muddad light meel laga taagay now light inuu yahay, waa guriga baarlamankeenna weeye. Waa eeg, waa dhalo, dhaluu ka samaysan yahay, noo dhagax laguma dhisin, wax dhalaxa waa dhalo bulletproof aan xabadu haysan karin, madfac haddii lagu dhufto xitaa ma karaayo, ma gaadheen. Only dhalo bulletproof ka samaysan yahay. Halkiisa dhalo billions dollar bay ku fadhidaa wallahi. Only waa dhalo meel ka dhex shidmaayo. Gudaha markaad geshid qaabka aqal Soomaaligana way samaysanta. Dhalo yar, dhalo yara, hal dhalo yara ma iibin kartaan xitaa dhalo yar oo kuwa ka mida waa dhalo. Eeg sida wuxuu u samaysan yahay, ma taqaannaa sida wuxuu u samaysan yahay bahalka la yidhaahdo waxyaabaha oo wuxuu u samaysan yahay sida galaxy oo kale. Eeg, waa kubad 12-ka maanta wuxuu qaadi karaa, macnaha madaxda Soomaaliya oo dhan baa ku xaroon karta, madfacna ma kari karo. Marka waxaydaan fahmin oo iskaga kiin khaldan, marba saa u jabantaha loo dhutiyaa baa la yidhi. Waxaa iskaga kiin khaldan nin dhacani badhna ogol waxna ogol. Annagu inaanu maamul goboleed 120-ka milyan ka xasilin weyno dabaqad bay ahayd, oo laakiin annagu aan Soomaalida inta kala matelno. Inaan maamul goboleed xasilinayna waa dabaqad, inaan waddan madax bannaan aan soo jarnana waa dabaqad. Marka dabaqadda dhexe aan taagannahay soo gaadho horta. Dabaqadda dhexe aan taagannahay maxay tahay? Qabaa'il u arrimin kara dal Soomaaliya le'eg baa laydinka rabaa. Laakiin adigii oo qabaa'il yaroo meel buulal ku xaraysana oo buulashaadu ay dunsan yihiin oo argagixisa dhinac ka haysato oo carcararaya oo reero kale dawlad u yaqaano oo la shirshiraya oo reer reer dawlad isugu yaqaana, waxa aad maantoo dhan aad u halgamaysaana muxuu noqonayaa un? Ra'iisul wasaare, khayraadka see loo qaybsanayaa? Shidaal hadduu soo baxo, waa hadduu hadda macdan hadday soo baxdo. Bal hadda eeg, markii kuwa Puntland doodayaan maxay ku doodayaan? Waxaan ka wada hadalnay, waxaan federaalka ka isku haysanaa macdanta see loo qaybsanayaa, shidaalka see loo qaybsanayaa. Horta ma yaallaa? Dee annagu meesha waan soo dhaafnay, sidii loo qaybsan lahaa waan ka fadhiisanay, waan soo dhaafnay annagu halkaa. See loo qaybsanayaa mar bay taagnayd, intaan ka shirnay oon ku khasabnay oo baarlamaanka Itoobiya la fadhiisiiyey ayaa waxaa la xisaabiyey ama waxaa laga heshiiyey, waxaa weeyaan 15% inta u dhaxaysa taas shidaalka lagu jaangooyaa. Tusaale, hadduu shidaal badan soo baxo caawa, 5% ugu yaraan deegaanka keliya ka soo baxaya, taasaa billions dollar ah, iyadoo shidaalkii waxba laga jarin. Haddii shidaal yar la soo saaro 10%, wixii ka soo hadhana 50% inaan halkaa kala baxayno. Itoobiya oo dhan 50-50, 50-gaas haddana Itoobiya qaadatay, 25-ka soo hadhay inaan 12-ka maamul goboleed haddana aan soo safarno, qayb ka mida noqono. Maamulada kalena khayraadka noocaa federaalku ay ula qaybsadaan inaan haddana waa ayuuto kii macdan soo saara 50% buu leeyahay federaalku, 50%-ka 25 buu deegaamada ku celin, maamul walba wixii ka soo baxay shan baan haddana qarka haysanaa. Isku soo wada duuduubo 75% baanu bannaan kaa dhiganay. Marka waan ka horraynay, adiga maadan gaadhin weli xisaabtaas. Adoo maamul Soomaaliyeeda, annaga oo ka tirsan Soomaaliya oo webigii baddu meesha kaga daraan gaadhnay, meesha aan ka gaadhnay Ogaadeen iyo ay Itoobiya ka gaadhay kamaanaan gaadhin. Waxaa weeyaan Soomaaliya xaqad waa midaas, sababtoo ah khayraadka iyo shidaalka ku jira Jubbaland percent aan leenahay ilaa hadda ma cadda. Haddaan caawa soo saarana dal gooni oo madax bannaan oo keligii dhuuqaya oo isagu iskale ma nihin. War ma been baa intaas? Marka reeruhu waa reer maamul goboleedkii hadda ansixiyey oo aan khayraadkii iyo arrimihii sidii loo qaybsan lahaa ra'iisul wasaaraha aan ayna isla gaadhin, iyo reer u halgamaya maamul goboleed. Maxaad noo sheegaysaan marka? Marka waxaan baraha bulshada ka socdaay waa baroor iyo quuriwaa iyo qaadanwaa iyo say ku dhacday shidaalkii. Kolba calan yar soo dul saara. Haddaad kun calan soo dul saarto, waa kan calankay soo dul saareen day iyagoo oyaya, iyagaa soo dul saaray. Eeg, calankaad soo dul saartee waxaa ka muhiimsan, haddaanaan rag raggeedii ahayn, maxaa natural gas Etoobiya lagu qori waayey? Natural gas Ogaden annagaa adeer ku qornay, annagaa diidnay wax ka yar in lagu qoro. 1000 sano annagaa diidnay natural gas Ogaden.
Oil Ogaden annagaa ku qornay walaale. Carar bal wakaasi meel Itoobiya kaga xariiran tahay arag. Haye, haddii ay tahay maxaad wax ula qaybsateenna? Haddii haddaba waxaad miyaad diidi kartaa? Annaga tan iyo maalintuu Abiy Axmed imaaday, iska daa annaga wax nalaga qaadee, 24 bilyan oo bir baan beeriyeer uga qaadnaa, khasab sandulle baan uga qaadnaa. Eeg, 24 bilyan waaba tiyoo lax qaadatay buu waaba tiyoo shidaalkeeni noogu sii darsamay. Ma jiraa? Eeg, halkan waxaa taagan madaxweynaha oo leh 700 oo milyan oo dollar baan gacanta ku hayaa oo shidaalka lacagtiisa ah, 700 oo milyan. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa dhismayaasha lagu samayn doono inaad dayactirataan. Lacagtaasna waxaa lagu dhisayaa keliya jidka isku xidha from Feerfeer ilaa iyo Hawaash, waa 3200 oo kilomitr. Ma u dhisan yahay Soomaaliya jid noocaas? Jidkii hore ayaa macnaha wuxuu yidhi labahaad laga dhigaya. Taa ka soo gudub, airportka Qabridaar 26 milyan baa ku socota hadda, 16 milyan. Eeg, ka soo gudub taas. Warshadda sifaynta webiga Abay emisaa la geliyey? $5 milyan. Haye, shanta warshadood marka ma taqaanaa ee Ogaadeenaya bartikeeda laga dhisay, midii inta gelaysa, midiiba lacagta webiga Abay lacag ka badan baa gelaysa. Webiga Abay ee dunidu ay hadal hayso see loo geliyey $5 milyan la leeyahay? Eeg, ya 5 bilyan see loo geliye la leeyahay? 8 bilyan haddaba kuwa la gelinaya meeshaan yahay. Haa, adkaatay walaalle, xisaabtii baaba naga wareertayba macnaha si alliyaala si aan u xisaabino. Intaad qaylina iska daysaan xisaabba nagu dhaantaan horta, bal kaalay nala xisaabiya, aad wareertaan be arma Itoobiya kusoo darsantaan haddaan xisaabtaydin ogeysiino. Lacagtaan caawa raamgaraynayno qaaradda sabankaa iska daa, Kenya haddii xitaa lagu soo daro ma raamgarayso. Nacala talaata waa lacagta annagu aan raamgaraynayno laleeyahay war nimanyow, bal halkan kaale iskool ka dhiga, halkan kaale waddo ka fura, halkan kaale dawo ka keena, halkan kaale kan ka keena. Annaga dadkeenniyaan isku duwannay, qabiil baan ka ilaalinay, kii Ciise iyo kii Isaaq iyo kii Dir iyo kii Irir iyo kii Daarood baan midaynay, walaalaan ka dhignay. Markaasaan shidaalkoodiina u soo saarnay, markaasaan hooyadoodna argagixiso iyo qashin iyo wax qarxiyo ka ilaalinay, markaasaan ciidankoodii mid ka dhignay. Halkaa marka waxaa ka cad gabayga awowa uu lahaa: ma duugowdo ee taariikhdu waa duruus qoran ee dawgeeda kama leexato oo waa wax daabacan. Eeg, haddii waa dafiri aad tidhaana way ku dabartaaye, sidaa iyo darteed baa ninaba noo dardaar werin ee sayidkii markuu duulayey iyo duhurka aan joogno Soomaalida inaan daadahsho waa wax daabacan ee dalballaarsi kama aan rabo iyo daaqsin dheeriyahee dadkan waxaan u laynayno waa isku dubarrida ee inkastoonu wada dawlad nahay, daakhil iyo khaariji oo aniga lay daba fadhiyo, dollar iyo maamul oo aniga lay daba fadhiyo, dollar iyo maamul soo aniga ima daba fadhidaan. Dollar iyo maamul waa keerkee reerkaan dollar iyo maamul noo daba fadhiyey? Waa kee? Maanta ma taqaanaan farqiga u dhexeeya maanta qofka Soomaaliya ku nool iyo qofka ku nool Somali State? Waa seef qofka Somali State maanta ku nool. Dowladna ma soo weerari karto, qabiilna qabiilkiisa isuma dagaali karaan. Waxaan keennay Soomaali mid ah oo aan kala awood badnayn. Ogaadeenkii sida dowramuudaha dibadda meerayay, eeg, meel kaleba kuwa aadi maayo. Haddii dowladnimada meesha ay ka baxdo sidan ay noqoto, reerba reer buu khatar ku yahay. Annaga maanta ma haysana reer reer khatar ku ah, reer reer u garaama gurdayn kara oo dili kara. Eeg, maxaa dowladnimada 4.5 iyo futu fatafatafen keenay? Sow ma aha adigu inta dowladnimo imanayso reerka weyn waa lagaa ilaalinayaa, reer yar baa tahay, wax yar qaado. Hadda laakiin markay dowladnimo timaado reer reer ka weyni ma jiro. Ogaadeen baan caawa reeraha ka weynayn, waxaa weeyaan mid baan meel ka yarayn. Nidaamkuna waxa keenayaan waxa weeye ciidankoodii baa midaysan, caqligoodii baa midaysan, isinkoodii baa midaysan, degmooyinkoodii baa midaysan, dhulkoodii baa midaysan.
Garbaa inta la saaray baa nacayb dhan baa meesha laga saaray. Marka nimayo waxay dooda ku yar tahay baraha bulshada waa la waashay, waxaa laga xun yahay shidaalkaa u soo baxay nin kasta oo deegaanka jooga, reer aw dhinaca ka fadhiyaan, Ogaadeenka xagga ka fadhiya, Idooriya intii la halmaalaysa dhinaca ka fadhido. Waxaa weeyaan madaxweynahoodii stateku oo xadhigga ka jaray, ra'iisul wasaarihii dalka ee guudna uu la midaysan yahay. Intaa wax ka badan reer soo wadaa haddii Soomaaliya uu jiro noo sheega. Reerka waxaa dadaalay intuu midnimo ka keeno gobolkiisa oo uu qabiilka uu xukumay uu maamul goboleedka u yahay heshiisiiyo oo uu federaalka la shaqeeyo oo kadibna ceelkiisa shidaal la baaro, kadibna madaxweynahooda stateka uu ra'iisul wasaaraha u yeedho waxa weeye dalka oo ay xadhigga ka wada jaraan. Annaga markaa maxaa waxaan u yeelan doonaa Soomaalidu marka waxay odhan doontaa reerka ama waxaa la odhan doonaa Allah shidaalkii Ogaadeen baa dhacay, ra'iisul wasaarihii Ogaadeen baa xadhigga ka jaray. De waa waxaa ra'iisul wasaarahan Oromeed nagu quuqinaysaan. Annagu ma annaga ra'iisul wasaaraha inuu Oromo noqdo iyo inuu Ogaadeen noqdo Ilaahay u kala doornay. I don't care waxaas walaale, meeshaan baad u socotaa. Haddaad duusho ood booddo shidaalkii inuu reer uu leeyahay, waxaan soo qaadanaya nimanka aad arrintaa ugu laaqinaya waa Majeerteen. Majeerteenow, ma shidaal waxaad moodaysaan inaad soo saari kartaan sanka dhukubsan iyo Caydiid wasiirka caydu ay xadhiga ka wada jari karaan baa jira? Yaalu kaara haddaad shidaal soo saartaan carbal wakaasi ra'iisul wasaaraha Ogaadeen ha u baahanina. Maxaa annaga nooga dhigaysaan? Maba soo saari kartaanba adiga ra'iisul wasaaraha la heshiinin. Haye, shidaal maba soo saari kartaan. Shidaal Caydiid iyo sanka dhukubsan ay xadhiga ka jarayaan ma juxaa moodaysaan? Wasiirkii shidaalka iyo madaxweynihii steedka ka wada jarayaa moodaysaan? No, ulul amriga oo bakoradii wata waa inuu yimaadaa. Marka annagana haddii Abiy Axmed nagala jaray, hadda annagu waxa weeyaan runtaan ku dhawaaqnay sida shidaal looga wada jari karo baan qirnay inay sidaa tahay. Haa, marka idinkuna qira inaa u baahan tihiin shidaal. Haddaa u baahan tihiin waa inaad ra'iisul wasaaraha la heshiisaan. Waa in meesha markaas iyadoo amnigeeda la sugayo la baadho oo Daacish iyo Shabaab laga fiijiya. Marka meel aydaan soo gaadhin oy ummaddantada eeg waryaa qodobkii waxaa taagan awoowa qarnigii 19aad wuxuu yidhi Soomaalida gamboorka ah engaajo baxaynay galbeed baanu aadi oo dagaal baanu gelaynaa ee waxaa guuldarri iyo hoog ah waa laga garaabayn ee guluf uguba eeg guluf uguba inaan bixinno, guluf uguba inaan saarno oo gaala bixinaya. Macnaha markaan soo noqonuu ku leeyahay wax waddankani nooga baahan doonaa guluf cusub haddana inaan keenno. Qarnigii 19aad dalkii aan xoraynay ee 1960gii markaan aragnay isagu xornimo inuu qaatay aan seefta galbeed u qaadanay, maanta wuxuu nooga baahday dib u xorayn. Waa sababtaan dib ugu soo jalleecnay ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay aan u keennay dib ugu soo noqonnay. Annagaa maanta xoraynayna sida caadiga ah, caqli iyo cilmi ku xoraynaynaa. Musqul buu soo eegay, musqul buu xadhigga ka jarayey, musqul buu soo taataabtay ra'iisul wasaaruhu. Musqul hadduu soo taabtay ama uu soo sameeyey, sow ina Diyaano u fara dhaqi maayo? Ma dhib bay leedahay? Haddaad musqusha ceeb u taqaanid ra'iisul wasaare waddaniya oo uu yidhi marmeeshan waa muraayadda waddanka laga soo galay inaga ilaaliya, haddaad Majeerteeno u taqaanaan inuu musqul soo taabtay, musqusha ina Diyaanaha loo hayaa oo u fara dhaqaaya. Isagaa weysida soo qaadi. Ra'iisul wasaare, waan kaaga mahadcelinaya waxaad soo qabatay, ama biyihii baan hayaa saabuuntii. Meeqaafkaana annagaa ku geynay. Saa idin yeelay, saa idin yeelay. Maalinta uu xadhigga ka jarayana ee ceelasha Puntland haddii wax laga soo saaro ra'iisul wasaaruhu xadhigga ka jarayana, dee wixii markaasi duulduul ahee soo gaadha Deni baa ka fara dhaqi doona. Sababta uu ku khasban yahay, haddii kale ma soo saari karayo. Haa, waa intaa inaadeen. Marka dadka beelahan fadhfadhiyow, dadka meeshaa degan eeg, dadkii meeshaa deganaa ee waddankaa isla lahaa ma mudaharaadayaan, iyagoo Isaaqa, iyagoo Gaadsa.